Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Barnaamijka Tusmada Sharciga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka dadban. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo waa maxay xalinta dadban ee khilaafaadka, maxay yihiin noocyada kala duwan ee xalinta dadban ee khilaafaadka. Martida barnaamijku waa Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Moxamed. Dhegayste, ku soo biir adiguna wadahadalka, adigoo aragti ama su'aal wixii kaaga baxa noogu soo hagaajinaya nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarin baa u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka.
Su'aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga. Khilaafku asalkiisuba waa shar, haddana waa lama huraan oo qoran oo nolosha qayb ka mid ah. Marka lagu eego ama laga fiiriyo dhinaca san, wuxuu xawaash iyo cusbo lagu macaaneeyo nolosha uu yahay lama huraan, laakiin dhinaciisa xun ayaa ka daran dhinaciisa fiican haddii laga eego. Sidaas oo ay tahay, haddana waa ku kala duwanaanshiyaha sida loo maareeyo ama loo wajaho khilaafaadka waxaa go'aamiya natiijadiisa kama dambeysta ah. Xalkuna wuxuu ka mid yahay wadiiqooyinka ugu waaweyn ee loo maro. Haddaba aan soo dhaweeyo Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed si uu inoogu iftiimiyo mowduuca barnaamijka. Ustaad, kusoo dhawaad baayaha.
Waa mahadsantihiin, shukran.
Ustaad, waxaanu ka hadlaynaa maanta xalinta khilaafaadka dadban. Bal annaga iyo dhegeystayaasha marka hore haddii aad faahfaahin naga siiso waxaa loola jeeda xalinta khilaafaadka dadban iyo inta nuuc ee u qaybsamo.
Bismillah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan, dadkuna u yar aftiimano barnaamijkaas. Intaana gelin waxa uu yahay xalinta khilaafaadka dadban, haddana waxaan rabaa inaan hor in yaro horudhac aan sameyno. Dadka binu-aadinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu markuu abuuray ilaa yowmana haada, qiyaamo laga gaaro, meel walba ay joogaan khilaaf kama dhammaanayo. Khilaafkana waa wax nolosha binu-aadinka ku salaysan mar walbaba. Khilaafku markuu yahay dhanka wanaagga loo fasirto, uu yahay mathalan aragti kala duwanaansho oo laisu cudurdaarayo, horumar iyo barwaaqi wax walbuu keenaa in qofkuna aragtidood laisku soo dhaweeyo. Laakiin markuu yahay khilaaf oo dhibaato keenayo, mathalan hadduu xaqdi ku jiro, xaasidnimo ku jirto, aanan cadaalad iyo wanaag aysan ku jirin, qofka inuu qofka kale ka aarsado rabo, dhibaato iyo inuu qofka fursado ku helo rabo, taasi marka waa tan la diidan yahay, shareecadana ay diideyso. Ilaahi subxaana wa tacaalana uu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica", midooba oo xarigga Ilaahay qabsada, hana iskhilaafina. Maxaa yeelay tafaraqu dhibaato ayay keentaa bulshada u keentaa, waxay keentaa horumar la'aan, waxay keentaa inay cudurro faafaan, waxay keentaa ummad inay baaba'do, waxay keentaa waxyaalo badan oo kala duwan oo noloshu inay dib u dhacdo mar walbaba. Semberi bulshooyinka khilaafaadkooda dhanka siyaasadda ee dhanka dhaqaalahooda ee dhanka noloshooda ku badanna waa bulshooyinka ugu liito waayo. Markaad fiiriso caalamka oo dhan, khilaafaadku meelahay baabi'iyaan waxaa kamid ah qoysaska xataa isqabo way baabi'iyaan. Waxyaalaha khilaafka guriga uu ku baaba'ay waa khilaafka badan waa markuu dhasho. Marka khilaafku ma laga maarmi karaa? May laga maarmi karo. Waxaa looga maarmi karin macnaheeda in la helaa waajib ah macnaheeda kama dhigno, laakiin waxaa laga wadaa khilaafku in la kala aragti duwanaadaba waa sunno qoran oo qofka binu-aadinka. Aniga hadda markiin la yiraahdo waxaan see u aragtaan, adna aragtiyaad sheegi, adna aragti kala sheegi, kala aragduwanaansho markay tahay fikir dhib ma laha.
Laakiin markuu dhibaato keenayo kan la diidan yahay kaas waaye. Marka mawduucana marka hadduu dhaco mathalan, marka dhib hadduu dhaco, kala khilaaf uu dhaco, laba qof isqabsato, dhan walba ha ahaato, khilaafkaas oo ka dhalan kara dhibaato saameyn u keenay labadooda ama bulshada ama wax u keeni karo, maxaa lagu xalinayaa? Taas ayaa la yidhaahdaa, Ingiriiska markii lasoo gaayo waxaa la yidhaahdaa IDR ayaa la yidhaahdaa. IDR ku waxaa la yidhaahdaa alternative dispute resolution. Marka waxaa waaye khilaafaadka in lagu xaliyo si dadban. Si dadban waxaa laga wadaa wax kale ma aha, in dhibaatada ama doodaha dadka ka dhex dhaco lagu xaliyo hab ka duwan habka maxkamadaha. Ilaan wuxuu ahaa markii la iskhilaafo in la aado meelihii maxkamadihii loo furay oo sharciga hay'adii garsoorka la aaday ahayd. Marka waxaa jirta marka dhinacyo kale oon garsoorka ahayn wax lagu xallin karo. Taas ayaa la yidhahdaa marka IDR. IDR-ku waxaa waayo waa khilaafaad dadban. Markuu toos yahay waa maxkamad, markuu dadban yahayna waa wax kala. Marka noocyada u qeybsana way kala duwan yihiin, waa afar nooc marka ugu badan sida lagu soo gaabiyo, ina iska ag dhowan yihiin. Afarta nooc oo u qeybsamo IDR-ku waxa u horeeya waxa la yidhaahdo luqadda Carabiga waxaa lagu yidhahdaa alwisaata, Ingiriiska waxaa la yidhahdaa mediation. Mediation maxaa waay macnaheeda? Dadka loo suubiyo dhexdhexaadin loo suubiyo. Qeybta labaad waxaa la yidhaahdo atafaawud ama dadka in la wada hadashiiyo, negotiation aa la yidhaahdaa. Ataxkiim, arbitration, asagana waa la yidhahdaa, labada qof in wax loo kala xukumo. Atawfiiq, in la wada hadashiyo loosu keeno oo la yidhaahda asagana conciliation. Intaasaa loo qeybiyaa qeybihiis kala duwan. Isku soo duubna, IDR ku wax kale maaha, waxaa waayo dooda taagan in lagu xaliyo meelaan maxkamadda ahayn oo ka baxsan lagu xaliyo. Taasaa lagu soo koobi karaa.
Aqoonyahana, waxaad sheegtay in noocyo uu u qeybsamo xalinta khilaafaadka dadban oo ay kamid tahay mediationka iyo dhexdhexaadinta iyo wax lamidka ah iyo maaragtay. Marka noocee loogu isticmaal badan yahay? Maxaase keenaya in noocaasi uu noqdo ka loogu isticmaal badan yahay?
Bismillah, waa su-aal aada u wanaagsan waayo. Noocyada haddaan kasoo sheekeynayna afarta ahaa ay kala ahaayeen waxa la yidhahda mediationka, negotiationka, arbitrationka iyo conciliationka. Aan afartii usoo qeybinaynay hadda oo Carabi lagu yiraahdo alwisaada watafaawud wataxkiim watawfiiq. Markii la yiraahdo afartaas qeyb waan kala qaadaynaa. Marka hore intaanan gelin tan loogu isticmaal badan yahay, waxaan fiirinaynaa tafaawudka ama in la wada hadashiiyo wuu ka duwan yahay noocyada kale ee saddexduu ka duwan yahay. Tafaawudku isagu daraf ama dhinac saddexaad ma loo baahno. Waxaa wada hadlo labada qof ee dhibka ku dhexdhacay ishaysata a toos wada hadlayo, hadday yihiin shaksi iyo hadday yihiin dowlad intaba. Oo dowladdan waxay soo magacaabanaysaa guddi, kana waxay soo magacaabanaysaa guddi, labadaas guddi a wada hadlayo. Hadday yihiin dadna, dadka iskhilaafay, labadii qof oo iskhilaafsan ayaga aa toos u wada hadlaayo. Taas marka waxaa la dhahdaa tafaawud. Tafaawudkaas marka wuu ka duwan yahay noocyada kale saddexda ah, maxaa yeelay saddexda kale waxay rabaan waxa la dhexdhexaadinay rabaan, qof saddexaad ah imaanayo oo ka duwan kan kala. Baynamaa tafaawudku labada qof ay si daaragti ayagu ayadoon la dhexgelin ay wada hadlaayaan, dhibkoodana ka hadlaayaan ama iskhilaafmasa kala tageen. Laakiin waxaa la yidhi xalinta dadban markii la dhahayo, markii la xalinayo khilaafaadka, xalinta dadban ama IDR-ku waxaa loo isticmaal badan yahay sida caadiga ah qeybta la yidhaahdo wisaatada oo la yidhaahdo mediationka ayaa ugu badan. Mediationku ama la yidhaahdo wisaatadu marka hore waa tadawuci, macna waa lacag la-aan, lacag ma u baahano, macnaa qofku naftiisa asaa huraayo, wuu bixinayaa. Waana mar walba shaqadana waxay ka bilaabataa dhageysi.
Waad dhegeysanaysaa dacwada aad labada qof isku haysato, aad dhegeysani, warniyow maxaad isku haysataan, ii sheeg balkaale, wuu ku wareysani. Kan kale uu tegay, warniyow maxaad ku haysataa, uu leeyahay. Labada qof marka waraysiga uu la suubinayo, uu dhegeysanayo mar walba ayaa la yidhahdaa wisaata. Ee asagaa saddex ku ah wisaadadu. Marka limaada u noqotay tan ugu badan ee loo isticmaal badan yahay? Waxaa sababta keentay waxaa waaye, kow, waxay suurtagelinaysaa mar walba ayada xal deg deg oo munaasib inuu ka dhasho, oo labada qof markay iskhilaafaan uu qof saddexaad imaado, war kaale adiga hebelow, adigna kaale, maxaad isku haysataan? Waxaan isku haysanaa, war waxaan saanaysaan waaye, markiiba go'aan laga gaaraa, baynamaa qeybaha kale ay ijraa'aad badan ay marayaan. Sidoo kale taklifada ku baxayso, miisaaniyad ku bax waa iska yar tahay, wax weyn ma ku baxayso. Waa qofka waxayna ku bilaabataa qof walba waa dooda, waa hadla, wuxuu qabu sheegana, xanaaq uu soo muujina, dhibkaasaa la ii geystay, may qabataa, waa nin walba si wuxuu u hadlayaa oo caadi calool furan u hadlayaa. Akhiiran go'aan ah laga qaadanayaa. Sidoo kale waxay leedahay waxa la yidhaahdo qaraar ama go'aano waxaa ka soo baxaya marka ugu dambeyso waqtigii ugu habbooneed. Labada qof way isdil leedba kaba soo qaad ama dhibaa dhexgaari laha, markii la dhexdhexaadiyo way iscafinayaan. Dariiqada ugu muhiimsan kala oy keenayso u fiican ee wisaadada loo isticmaalayo waxaa ka mid ah labada qof wada socodkooda, walaalnimadooda joogtay ahaanaysaa, oo carab ilkaa isku dhow. Marka labada qof markay isqoomaan, wisaado loo sameeyo, la xalliyo, meeshay ka biisanayaan berri, abow see tahay, walaal see tahay, ma fiicanta lis leeyahay. Ayadana marka baynamaa kuwa kale oo hadday marto la kala aarsanayo, laga yaabo inaa islaamin laga yaabo. Marka ninka la yidhaahdo wasiidka la yidhaahdo ama mediator a la yidhaahda Ingiriiska, waxa ugu muhiimsan shuruud shardi ugu muhiimsan laga rabo waxaa ka mid ah in kalsooni ay ku qabaan labada dhinac.
Aad iyo aad.
Labada dhinac maxay? Adigu haddaadan aniga kalsooni igu qabin, dhinaca kale kalsooni igu qabo, heshiiska in heshiisanaya qiimo ma yeelanayo. Laakiin labada dhinacba markay aniga u kalsoon yihiin, waxa ka soo baxaya waxaan dhahan waxay noqonayaan wax kalsooni ah oo qof qof kale uu kalsooni keenayo oo tanaasulaya ahaanaysaa mar walba ahaanaysaa.
Aad iyo aad.
Heshiiska ka soo baxana markii la yiraahdo wisaadada la yiraahdo ama mediationku waa waajib sharciyan.
Aad iyo aad.
Bal waxaa suurtagal mararka qaar in maxkamadda loo gudbiyo, la qoraba, la yiraahdo heshiiskan la gaaray, maxkamadda loo gudbiyo, ogaato.
Maxkamaddu ay
Markhaati ka noqoto ama la qoro ama la suubiyo. Alla wax ka soo bax waa qaraar waay, waa la qaadi karaa.
Aad baad mahadsantahay. Dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharcigaha waynu ku eegeyno xalinta khilaafaadka dadban. Waxaa marti noogu ah aqoonyahan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Adiguna dhegeysta waad kasoo qayb gali kartaa barnaamijkan adigoo aragtay ama su'aal wixii kaaga baxa ciwaankan noogu soo hagaajinaya nambaradeena oo ah 069622403. Ustaad Cabdiweli, marka qeybaha kale ee markan arbitrationka iyo negotiationka kuwa kaloo ah, kuwaasna ma lamid ba ayaguna oo natiijada kama dambeysta ah waxay ku dambeysaa maxkamadda inay qaraar markano noqoto mise?
Haa, Inta kale markii la yiraahdo taxkiimka oo kale, asaga waa la yiraahdaa arbitrationku waa kan madaniga semberi aad loo isticmaalo, waa waajib. Wax qaraaraad ka soo baxa, inta qaraaraad ka soo baxa kulli waxaa waye qaraaraad oo in la dhaqangeliyo waajibna ay tahay, maxkamaddana in loo gudbiyana ay tahay akhiiran, oo hodhow qaraaraad la-aan maxkamadda dib aan loo tegi karin oo la dhihi karo waa la dhamaaday, waa laga heshiiyey, waa la dhihi karaa waa.
Marka inkastoo ay ku bilowdaan hab maaragtay sheeg labada qof ay raalli iskaga yihiin, haddana si sharci u noqdo waxay ku dambeeyaan maxkamadda.
Haa. Ha, maya, maxkamadda ma aha. Markii go'aan uu soo baxo waa go'aan compulsory, qasab ah, qof walba inuu fuliyo ah.
Soo baxo Fuliye ah.
Isla markaas waxaa suurtagal ah naftirkiisa go'aankaas in maxkamadda loo gudbin karo, la dhihi karo go'aankaasaa lagu gaaray heshiiskaas, noo qora, ayana markhaati ka noqoto, waa suubin karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Qaybaha dhexe waxaan fursadda wadaajin doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijka Madhe Garte iyo dhegeystayaasha, balse markaan haddii aan sii socdo marka ustaadow, xarumaha kalama sharciyeedka iyo qareenada iyo notaayooyinka kaalin noocee ah ayay ka qaadan karaan meelmarinta xalinta khilaafaadka dhiban, sida qaybtaada aad ka dhawaajinayso ah wadaxaajoodka iyo wax lamidka ah?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Xarumaha kaalmo sharciyeedkada ee mathalan iyo meelaha qareenada iyo nootaayaduba door lixaad ay ka qaataan markii loo eego xalinta khilaafaadka dadban. Tusaale, xarumaha kaalmo sharciyeedku mathalan waa lasoo wacaa ama waa loo imaadaa. Waxay suubiyaan, waxa ugu muhiimsan ay suubiyaan waa laba arrin. Kow, horta qofku dhabbihii sharciga ay barayaan, ay tusinayaan, oo ah dabada dhibkaasaa i gaaray, waxaan rabaa inaad tala sharciga siiso. Wuxuu leeyahay arrinkan waxaad aadaysaa degmada hebel, degmada inteed aadaysaa, maxkamadaad aadaysaa. Ama wuxuu leeyahay qaraabada ku laabo, dhexdhexaadin ha la galo. Macnaheedu door lixaada ayay ka qayb qaadataa si loo xaliyo intaana maxkamadda ugu dambeyntii la tegin, inay dhahdo bal ha laisku laabto. Oo mathalan hadday gabar soo dacwooto, dhahda dhibkaasaa ninkay igu haya, ay soo dacwooto, ee xarunta kaalmo sharciyeedka soo wacdo, xarunta waxay ka talinaysaa, waxay leedahay dee ninku soodada la dhashay sooma jiro? Haa, ehelkiisa u tag, bal dhibka u sheeg. Hadduu qaraabadaada joogo, qaraabada u taga, isla hadla, ha la heshiiyo, wixii wasulxu khayr, heshiiskana wanaagsan. Akhiiran marka dambe xal ah ka imaanaya. Marka waxaa la dhihi karaa kaalin lixaadi qaybta. Qaybta labaadna waxay tilmaantaa ay tusisaana jidka dhabbihii u mari lahayd qofka shakhsiga u mari lahaa oo dulman ama dhibaatada haysto ama dood ka taagan, meel dhabbihii u mari lahaan way tusinaysaa. Taas waa kaalmo sharciyeedka markay tahay. Ama kaalinta qareenada ay leeyihiin, kaalinta qareenada xalinta khilaafaadka dambe yiraahdo ADR-ku wax badan ay leeyihiin. Mathalan ninka abukaataha ah ama AV markii loo tago, kow oo dhahda niyo ani doodan ninkan aan isku haysana, waxaan rabaa inaad aad ii noqoto, aad ii doodo. Wuxuu dhihi qofka kale bal ii keen. Waxaa ila quman uu ku dhahaa intaadan maxkamad tegin ka hor in waxaan sulxi lagu xaliyo. Maxkamaddu waxay ka rabtaa qarashaad fara badan, qarashaad gelaysaa, waqti dheeray qaadanaysaa, wixii aad daahi karo. Waxaa ila quman inaad barnaamij adin si waxaad ciyow aad u hesho, waxaan dhammaada ama dhibka aan sheegay laga abaalmariyo, in aad iswada hadishtaan. Mar qaar wuxuu suubiyaa qofkii is haysteen ayuu wada hadashiyaa. Wada hadishkaas uu isu keenayo waxay sahlaysaa in deg deg qaraar loo qaato, meeshii dhibkana xalismo ay keenaysaa. Ayagana waxyaalaha doorkaasna way ka qayb qaataan ee qareenada. Notaayooyinkana waxaa waayo ayadana dooray ka qaataan. Mathalan markii heshiisi la gaaro ama wax laisku khilaafo, wax laisku qabsado, waxaa la dhahaa anaga waxaan waxaan kasoo tag, wax aan isku ogaano, haye aan tagno nootaayo, aan tagno nootaayada kala qorayso, inay dhexdhexaadiyaan. Marka ayagana heshiisyada u kala qoraan, wixii u sahlaan naftirkeeda waxay kamid tahay khilaafka in la yareeyo, ee wixiina ahaadaan wax madmuun oo qoran oo nadiif ah, hudhow marjiciyadna leh oo gadaal loo laaban kara leh. Ayagana juhdi ama waxaa waye kaalin lixaad leh ayay ka qaadan karaan markii loo eego xalinta khilaafaadka dadban. Marka isku soo duub, waxaa waayo intaba door lixaad leh ayay ku leeyihiin markaad fiiriso. Ilaan moogtahay hore waxaan usoo sheegnay ADR-ku waa xalin khilaafaad dadban. Markii la yidhaahdo khilaafaad, xalinta khilaafaadka tooska markii la yidhaahdo, waa in la aadaa maxkamad oo toos loo tago. Marka intaan maxkamadda tooska la tegin ka hor, kuwan aa ka horeeyo, ayagaana sahlan in la maro, takliifadooduna waa yar tahay, xalintooduna waa degdegsan tahay, wax badanna way xalinayaan. Wax u badanna la isticmaalana waxaa waaye xalinta khilaafaad dadban waa intaan sharciga la aadin.
Sacduli, marka kaalmo sharciyeedka qofka markuu tago, ma iyadaa waxay ku xawilaysaa qareen? Qareenkii markay maarata arrinta dhexdhexaadeen kadib wuxuu geenayaa nootaayo si warkooda ay u qortaan, mise qof walba waa kala madax banaan yihiin, hadba tuurigu ka aadi karaa?
Xalinta horta xarunta kaalmo sharciyeedka markii la yidhaahdo, aniga hadda kaalmo sharciyeed xarun aan ka hadlaayo ma aha. Waxay u baahan tahay dadkii madaxda ka ahaa, mas-uul ka ahaa barnaamij laga hadlaayo. Laakiin shaqada ay qabato waxaa waayo markaas marxaladda taagan ayay qiimeysaa. Qofka dhibanaha ama dhibka ku dhacay ama qofka kale khilaafka labada qof ka dhexeyso, hadday maxkamad inay aadaan ee ku taliso, maxkamad ay ku talinaysaa. Hadduu qof dhibano ah soo wacana, ay tahay in loo qabto nin abukaata ah ama qareen loo qabtona, way u qabanaysaa, way u haysaa. Hadday tahay la talin caadi ana, way siinaysaa.
Haddii dadkii dhibana ahaa labadii qof oo ishaysatay ee dhexdhexaadin kartana, way isu keentaa. Mar walba dhabaha munaasabka ah iyo jidka ugu habboon uu qofkan xuquuqdiis ku heli lahaa, dhibka haystana oo maarkin oo kaga badbaadi lahaa ayay mar walba kala taliyaan, ay siiyaan ayaga. Hadday tahay ficilna way ka geystaan, way u doodaan. Hadday tahay hadalna way ka geystaan, way la taliyaan. Mar walba marka kiiska markaas ayaga uu yaallo munaasabadiisa inay ku xiran tahay iyo xaaladiisa ay ku xiran tahay, saas waay.
Qareenka marka oo maaragtay uu kiiska maaragtay uu gelaya arrintan dhexdhexaadinta wax la midka ah, marka ma maaragtay si oo sulxi ah oo yani oo aan wax oo muqaabil ah uusan ka qaadanin ku gelaya, mise hadba waxay kula heshiiyaan waa marka uu dhexdhexaadinaya?
Badanaaba xarumaha kaalmo sharciyeedka ka shaqeeya magaalada hadduu waxay leeyihiin nin abukaata ah oo qof abukaata ah oo dacwadooda u galo ay leeyihiin. Marka qofkan si bilaash ah loogu shaqeeyaa oo mathalan dudmahayo baahi ah, mathalan tabar hayso, awoodi uma laha inuu wixii tago inuu qabsado uma laha. Marka markay qiimeeyaan qofkan inay tahay munaasabad xilli ay ku habboon tahay in la kaalmeyn karo, duruufna u haysato inuu helo wixiisa xuquuqdiisa, awoodna u suray inuu maxkamad tagi karo, qareen qabsan karo, ay qareen u qabataa ayadana taxamusho wixii waajibaadkii ayada taxamusho oo qofkii kuma laabanayso. Laakiin qofkii maalan xoolo haysto, wax haysto, dhabbihii u aadi lahaa, uu u qabsan lahaa abukaato, wixiis ula bixi lahaana way tusinaysaa. Marba waxay saartaa marka way miisaantaa xasba duruufaha.
Hadda duruufaha. Waa la gudboon yahay sharciga gees la eegaba. Waxaad degeysanaysaan barnaamijka Tusmada Sharciga. Marka waxaan jeclahay inaan fursadaha wadaajiyo asxaabta ka qaybgalaysa barnaamijka oo aan soo dhaweeyo saaxiibkay Maxamuud Xuseen oo ka qaybgalayaasha ka mid. Maxamuud, soo dhow saaxiib.
Waa dhowahay. Marka ugu horeyso waxaan u mahadnaqayaa aqoonyahanka martida ku ah barnaamijkan, Cabdiweli. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo u soo jeediyey barnaamijka. Waxaan rabaa inaan aqoonyahankan weydiiyo hal su'aal oo ah: mana la wadaagi kartaa waxa loo yaqaano arbitration oo ka mid ah noocyada ADR-ka?
Very good. Ay ustaad Abdullahi.
Waa mahadsan.
Waa su'aal aada u fiican. Arbitrationka la yiraahdo ama taxkiimka oo ka mid ah noocyada ADR-ku markii la yiraahdo, ama carabiga taxkiim ama Soomaaliya taxkiim bay iska dhahan. Waxaa laga wadaa waa heshiis dhex maro laba dhinac, heshiis dhex maro laba dhinac waaye iyo wax ka badan, laba dhinac iyo wax ka badan way badan karaan. Man atraafta oo dooda way badan karaan, waa caadi in ka badan, taas oo ku aadan xalinta khilaaf taagan markaas ama dhibaatooyin taagan. Habka taxkiimka iyadoo la maraayo, waxaa la doorana, waxayna dooranayaan qof dhexdhexaad oo saddexaad ay dooranayaan, ay leeyihiin adiga aa ah qofkaas oo ka madax bannaan garsoorka. Waxay noqon karaan tiro isdheer ay noqon karaan. Muhiimaduna waxaa inay tiro isdheer noqdaan, mathalan sida fiican aasaas ah, ugu dambeyntii si khilaafaadka jiran ay go'aan ugu gaaraan. Maxaa yeelay labada qof taxkiimta waxaa waayo tusaale meelaha hadday xarumo taxkiim ay leeyihiin way jiraan, ay ka furan yihiin. Dadka badanaan qaar waxaa jiro meelo xarumo culamo la tagaa jiro oo dee fiqhiga mathalan si fiican Ilaahay u baray oo caalamiina jirto, oo qofka haddii mathalan dhib hadday jaraaxo gaarto loo tago oo la yiraahdo aniga waa is haysanaa, waxaan rabnaa Sheekh hebel inaan u tagno. Sheekh wuu tagayaa, wuu fariisanayaa, dhibkay u sheeganayaan, waxay leeyihiin Sheekh hebel aan isku waafaqnay inaan xukunto, dhibkaasa anagana soo gaaray, waa kana. Marka dee sheekhii inuu baaro mas'aladii, baaro kutubtii, ka baaro shareecada Ilaahay, baaro, fiiriyo, kadib wuxuu soo saarayaa xugun. Xukunkaas ahna uu soo saarayo waa waajib mulzim waay sharciyan marka loo fiiriyo ayuu ku soo saaraya, uu leeyahay saa saas saa saas waaye. Markaan eegay shareecada Ilaahay subxaana watacaala, aayad quraan aan saas iyo markuu nuxurkii kooban, ilan quraan xadiis markaas lama akhrinayo, wuxuu la sheegay xukunka uu sheegayaa.
Kooba.
Mas'aladan markaan fiiriyay waxaa soo baxday in saa isaas loo xukumay, idinka intaasaan lagu xukumay, ayagana waxaasaa loo xukumay.
Baxday.
Taas ayaa taxkiim la yidhaahdaa. Marka waa taxkiimku waa dadku dooda taagan ama laba dhinac ama saddex dhinacaada inay qof saddexaad doortaan, qofkaasi aana qof ay ku kalsoon yihiin Qofkaas ugu yaraan waa kana baxsan garsoorkeeda, garsoorku ka baxsan yahay. Markay garsoor noqoto waxay noqonaysaa xallin khilaafaad direct ama toos ay noqonaysaa. Mar walba waxaan ku jirnaa mid dadban waay aan ka hadlayno. Intaas ayaa la yihahdaa taxkiimka.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Xuseen oo ka qaybgalayaasha ka mid ah su-aashii oo weydiiyey oo ahayd haddii lala wadaagi karo waxa loo yaqaan arbitration, waxa laga wado iyo noocyada oo ka mid aan idhaahdee noocyada xalinta khilaafaadka dadban. Waxaan rajeynayaa su-aashiisii uu ka helay jawaab waafi ah. Dhegeysta, adiguna si la mid ah barnaamijkan waa uga soo qaybgeli kartaa adigoo na soo weydiinaya ama aragti kasoo dhiibanaya ciwaanka aynu ka doodaynay oo ah xalinta khilaafaadka dadban. Nambaradani waa 069622403 ama 069622404. Ustaad Cabdiweli, marka ma jiraan arrimo lagu xalin karo taxkiimka, arrimo aan lagu xalin karin iraade? Haddii aan soo sheegtay arbitrationka iyo ama taxkiimka waxyaabaha loo yaqaano iyo waxa lagu xalin karo, ma jiraan arrimo aan lagu xalin karin taxkiimka?
Bismillah, su-aal aad u fiican. Waxaa jiro arrimo aan sharciga u ogoleen in lagu xaliyo taxkiimka jiro, arbitrationka aan lagu xalin karin. Waxaana ka mid ah kow, khilaafka ku saabsan xuquuqda, khilaafka ku saabsan xuquuqda aan lagu tasarufi karin waxaa jiro. Marka ayana waxaa aada faahfaahin uga hadlayo habka xeerka madaniga Soomaaliya 1974 qodobkiisa 317 oo kan ah ka hadlayo. Qodobkaas asagan waa qodob. Waxaa jiro qeybta labaad ah heshiisyada shaqo ay dhinacyada ay iskaashatada mathalan shaqaalaha ay ku heshiiyaan, ayadana madarkeen in khilaafka ka taagan laguma xalin karo taxkiim, wax sharciga toos ah loo aadayaa. Ayadana waxaa waaye waxaa dhigaya qodobka 317 oo kan ah aa dhigayo habka madaniga ee Soomaaliya 1974 ayaa dhigayo, faahfaahintiisana meeshaasaa laga helayaa.
Waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo aynu ku eegeyno xalinta khilaafaadka dadban. Markaan waxaan sii dhex soconayaa wadaajinta fursadaha asxaabta ka qaybgalaysa barnaamijka oo aan jeclahay inaan soo dhaweeyo Udgoon Cali Xuseen oo ka mid ah ka qaybgalayaasha. Udgoon, soo dhawaada.
Bismillaah. Aqoonyahanka waxaan weydiinayaa, maxay tahay baahida keento dadka inay aadaan xalinta khilaafaadka dadban halkii ay ka aadi lahaayeen garsoorka?
Bravo عليك ustaad Cabdiweli.
Bismillaah, Udgoon way mahadsan tahay walaasha Udgoon. Waa su-aal aada u fiican, meeshana in laisweydiina ay ku jirtay isleeda waa su-aal aada soo diyaarsatay. Su-aashaas waxyaalaha baahida keenayso in la aado xalinta dadban oona garsoorka toos aan loo aadin, waxyaalaha keenaysa waxaa ka mid ah arrimaha soo socda. Kow, baahida go-aanka gaarista garsoorka caadiga ah, daahida. Kow waxaa waayo daahida go-aanka gaarista garsoorka caadiga ah. Garsoorka caadiga marka go-aanka la qaadayo, mathalan in dhibka ama labada qof dooda dhex taagan ama qofku xaqiisa ciyow meelahay baahan yahay in maxkamad tago, maalin la madlamiyo, maalin loo qabto, wakaato qabsado, waqti dheer ay qaadanaysaa. Tanaa ka dhow marka haddii maxkamad la tago waqti dheer ay qaadani. Marka daahitaanka go-aanada ka soo baxaya maxkamadda daaha ayaa waxay sabab u noqonaysaa dadku dhinacan inay aadaan oo u fudud ay ciyow aadaan, waxoodana ciyow ay heli karaan, ayadana ay saameynayso. Qodobka labaad waxaa waayo baahida khibrad gaar ah aan laga heli karin garsoorka. Mathalan waxaad arkaysaa Muqdisho mathalan waxaa jooga rag culamo Soomaaliyeed oo dee cilmiga fiqiga aada ugu takhasusay, Ilaahi subxaana wa tacaalana meel dheer ka gaarsiiyey fahamka fiqiga, oona garsoorka haddii la taga caadiga aan laga heli karin. Marka maadaama khibraddu marka qofka baahidiisa markuu qiimeeyo inuusan garsoorka ka heli karin, dad ehel u ah wuxuu baahida haysta ama dhibka asaga haysta uu ka heli karo ayuu aadayaa. Mathalan mararka qaar dhanka khibradda ahna ayadoo la raadinaya laga yaabaa in aan la aadin garsoorka oo loo aado meelo kale, taxkiimka loo aado ama arbitrationka loo aadana waa noqon kartaa. Qodobka saddexaad ugu dambeeya waxaa waayo arrimaha la isku hayo oo leh dabeecad gaar ah. Mathalan arrimo gaar ah jiro Oo taxkiimka loo badanaa loo aadana way iska jirtaa oo ka duwan aan toos loo aadi karin. Hadda badanaa kiisasku markuu ku saabsan yahay arrimaha qoyska ku saabsan yahay, arrimaha qoysku ku saabsan wuu ka duwan yahay kiisaska kale caadiga ah. Matalan nin naaga is haysto oo isqabo, in toos maxkamadda loo galo waxaa ka qurux badan in si hoos loo xaliyo, wasaado la sameeyo, qaraabada gasho, dadku u dhow galaan, ilaan waxan waa wax cawro waayo la asturo. Kiiskaas si gooni ah loo galo. Xataa garsoorka markay la tago, gabadha ay dacwooto ee ninkeeda ka dacwooto ama nink naagtiisa uu ka dacwoodo, garsoorka wuxuu ku xalliyaa, wuxuu dhahaa bal si hoos ha loo soo xalliyo, si qoys ah ha loo soo xalliyo. Ayadana marka waxyaalaha hadday yihiin waxyaalaha dabeecad leh, markin oo dabeecad gaar ah leh, hadday yihiin kiis ku saabsan naftirkeeda, waxyaalaha keenaysa inaan loo aadin garsoorka oo la aado ay leedahay waay. Marka inamahaas ay keenayso.
Ustaad, marka aynu fiirinayno xalinta khilaafaadka dadban iyo hababka loo marayo, dadka qaar waxay isleeyihiin ama moodi karaanba in si dhow loola xiriirin karo xeer dhaqameedkii Soomaalida maaragtay ay ku dhaqmi jireen in lamida, ama markii lala barbardhigo xeerka caadiga ah maxkamadaha. Marka waxoogaa xiriir ma ka dhexeyn karaa baa la dhihi karaa xoogaa xalinta khilaafaadka dadban iyo dhaqankii xeer dhaqameedka Soomaalida?
Bismillah. Horta dhaqanka Soomaaliya, dee dhaqanka hadduu wanaagsan yahay mar walbaba wixii wanaagsan waa wax wanaagsan oo la rabo waaye. Qeyb weyn ay ka qayb qaadan karaan. Soomaalidu ayadoon garsoorka la aadina waxaa la fadhiisan jiray geed. Dad waxaa jira garataa, mathalan hadda waad aragtay dhibaato markay dhacdo dhaqan ahaan la aadaa, odayaalaa jooga, reer walba odayaal uu leeyahay, halkaasaa la aadaa, ayaa go'aana ka soo qaato, wixii way soo xalliyaan, ayagoo muwaafaqa leh ay xalliyaan. Marka door way ka geystaan. Laakiin waa wataas waa dhexdhexaadinta wisaatada iyo tafaawudka waxyaalaha la suubin karay markay tahay marxaladda ay taagan tahay waay. Laakiin taxkiimku waa ka duwan yahay. Taxkiimku oday dhaqameed ma aha. Taxkiimku waa dad ahlu caqdiya la yaqaano, takhasus u leh waxa loo aadayo. Hadday ganacsata yihiin, dad ku takhasusay ganacsiga sidii cuquudka ama kontarolyada loo galo loo qoro oo wixii la isku haysta xalka keeni kara waayo. Hadday dhibaato tahay nafsiyan, mathalan jaraaxada iyo takhasuskeeda u leh waayo. Hadday mathalan masaa'il kale yihiin, takhasus culimmadii u leh waayo. Haddii caafimaad yahay, dhakhaatiir takhasus khabiir u leh waayo. Wixii leh ayaga marka meelay fadhiyaan, waxaa waaye waa qofka leeyahay hebel iyo hebel aa takhasus u leh, waxaan aan qabsano, asagana dhexdhexaadin kala dhihi kara oo loo aaday aqoontiisa iyo cilmigiisa waayo. Waxana waa dhaqan. Marka dhaqanku marka door lixaadna wuu ka qayb qaataa heshiisyada dadban. Waxaan ugu muhiimsan waxaa waye bulshada waxayda ku xalisataana taas waayo. Wax maxkamadda soo gaaro un waxaa waayo waa naadiri dhif badana. Markii la ismari waa la yidhahdaa bal maxkamadda aan ku kala baxno, meesha ugu dambeysa waayo. Marka waa xalinta directiga tooska waa meesha lagu kala baxayo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad la socotaan qeybihii dambe ee barnaamijka Tusmada Sharcigaha aynu ku eegeyno xalinta khilaafaadka dadban. Marka waxaan jeclahay inaan ku laabto aqoonyahan Cabdiweli. Aqoonyahan, marka xeerarka dalka maanta waxaynu kusoo hadlaynay waxa khilaafaadka dadban loola jeedo iyo noocyadiisa iyo weliba hababka ugu maaragtay loogu isticmaalka badan yahay ee dadku ay xiiseeyaan in ay u maraan iyo meelaha ama shakhsiyaadka maaragtay geli kara howlahan maaragtay si ay xal uga gaaraan. Marka conclusion marka laga eego, marka xeerarka dalka sidee ayay u arkaan marka natiijooyinka iyo habraacyada loo maro marka la xalinayo khilaafaadka dadban?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Natiijada ka soo baxdo xalinta khilaafaadka dadban ama taxkiim hadday noqon lahayd intaba, wuxuu abuurayaa laba raad sharci ah oo kala ah: kow, waxa la yiraahdo waajibnimada in lagu xaliyo khilaafka taxkiimka in lagu xaliyo, macnaheedu waajib waayo. Mathalan sheyga taxkiimka, labada qof markii taxkiim ay u tagayaan, sharciga wuxuu qabaaba in taxkiimkana ay tahay arrin sharci ah oo bannaan inay tahay. Laba, in aan loo dacwoon karin garsoorka caadiga ah inta heshiiska taxkiimku dhaqangalayo. Marka labada qof taxkiimkii qof ay doorteen, markay doorteena wuu kala xukumay, wuxuu leeyahay hebel adaa gardaran, waxaasaa lagaa rabaa bixi, adina waa lagu dulmiyey, madluumaa tahay, intaasaad leedahay xuquuq ah.
Markii la xukumay qaraarkaas oo qaraar ma noqonayo inuu la fuliyo la rabo, soo maa? Intuu baxa inuu aado garsoorka tago dhaa waan ka laabtay garsoorkaan ku kala baxaynaa, ma laga yeelayo. Maxaa yeelay sifa sharciyuu yeeshay. Sifa sharci waxaa waayo waxaan raad sharciya yeesheen oo qoran oo sharciga dalkan ogol yahay inuu jiro taxkiim la yiraahdo dadban inuu yahay ama taxkiim inuu jirto uu aaminsan yahay. Marka inuu baxo tago la yiraahdo garsooraan aada ma laga yeelahay, waan la xukumay. Waa taan hadda ay dhahaynay xataa mar qaar waxaa laga yaabaa hadduu kiiska sii adkaadaan in garsoorka la geeyo oo la yiraahdo arrinkan aan lagu heshiiye la dhameeyey, qaraarkeedana waa kana ha la qoro. Marka saas hadday tahay marka ma la aadi karo, labadaas raad sharci ay leedahay. Ama habraaca ee xalinta khilaafaadka dadban ama taxkiimka haba ahaadee, wuxuu ku cad yahay qodobada 317, 319, 320 xeerka habka madaniga Soomaaliya 1974-tii soo baxay ayuu ku cad yahay. Marka heshiisyada xalinta khilaafaadka dadban waa inuu u qoran waa horta kow waa inuu qoran yahay. Khilaafaad la xalinayo waxayna qoran yihiin waay. Mathalan hebel hebel, mathalan ninka la yiraahdo hebel hebel iyo hebel hebel aa khilaaf dhexmaray, saasaa la isku haystaa. Markii la eegay la xukumo, waxaa loo xukumay sin soo socoto dhag dhag dhag, waxayna qoran yihiin ayadana waa wax waa sax waaye, kuna saabsan yihiin arrimo xadidan. Haddana wax walba open maaha. Ilaa haddii waxaan soo sheegnay, og tahay kuwa aan taxkiimka aan loo aadi karin ay tahay in directly loo aado. Mathalan hadday tahay wax ku saabsan shaqaalaha, mathalan aan dhahaynay mathalan qeybta shaqaalaha guud oo kale iyo waxyaalaha xuquuqdaad ku tacalluq iyo waxyaalaha aan soo sheegaynay qodobadii hadda aan soo marnay ee kala ahaa aan dhahaynay khilaaf hadduu ku saabsan yahay xuquuqda aan lagu tasarufi karin oo caddeynaya qodobka 317 iyo qodobka 319 xabka madaniga Jamhuuriyadda Soomaaliya 1974-tii sheegayay, ayadoo la maraayo intaas waxaan ahayn waa wuxuu xadidan yahay. Intaas marka laga reebo inta kale waa caadi, laakiin waa inuu xadidnaadaa. Inuu xadidnaadana waxaa caddeynaya qodobka 318 ee xeerka habka madaniga Soomaaliya 1974-tii aa sheegaya. Kaas ay faahfaahintiisa ku caddahay. Dadka sharciga iyo waxaan baranayo lowga baranayo meelahaas faahfaahintiisa way ka heli karaan. Waa qodobka 318 1974-tii ee soo baxay habka madaniga ee Soomaaliya
Aad baad mahadsan tahay, Ustaad Cabduuli. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka tusmada sharciga oo aynu ku eegeyna maanta xalinta khilaafaadka dadban. Marka fariimaha ugu dambeeya is leedahay waa ay wanaagsanaan lahayd in aan sii xusuusino shacabka iyo dhegeystayaasha.
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Waxaan ku darsan lahaa anoo fursadan ka faa'iideysanayo khilaafka asagu mar walba dadku inay kala aragti duunaadaan, waxa la isku qabto nolol maalmeedka iska caadiga waaye. Soomaalidana wayba dhamaysay, waxay tiri carab iyo ilka isu dhowaan isqoomaan. Way isqoomaan, waxay mar qaar waad isqaniinaysaa, laakiin waxaa la rabaa markii la iskhilaafo, khilaafkood waa kala aragti duwanaansho waayo. Kala aragti duwanaanshaha waa inaysan keenin cadaawad, waa inaysan keenin dhibaato oo qofka kale oo saameyn ay ku yeelanayso noloshiisa iyo xoolihiisa iyo wixiisa dhan ay ku yeelanayso. Inaysan aan la rabaa inaan lagu degdegin ciyow dadka la xalliyo. Maxaa yeelay xalku wuxuu ku jiraa horumarku ku jiraa. Dadku inay kala aragti duwanaadaanna ceeb ma aha, laakiin waxaa la rabaa kala duwanaanshahaasi inay keento horumar inay keenaysaa la rabaa. Mathalan war ood iyo jiid ama qaad waxaa dhahdaba waa xarigeynti un. War hebelow oodan qaad, intee la geynaa? Xaradii. Hebelow oodan jiid, intee la geey? Marka waxaa la qaad iyo jiid waa xarigeynti labadaba. Waxaa la rabaa marka aragti saas inay hataa la rabaa oo la isku soo duduubo ugu yaraan in natiijo fiican keenayso oo qof qofka kale tanaasulayo. Marka waxaan ku talin lahaa waxaa waayo arrin hadday dhacdo inaan gacanta laga hadlin oo mar walba la isku dayo sida wanaagsan ee sharafta ku jirto in lagu xalliyo.
Ayadoo anaga hadda Soomaalida markaad fiiriso, waxaad arkaysaa mathalan waxyaalaha aad mar walba warbaahinta aad ka aragto waxaa kamid ah aad la yaabay social media aad markaad fiiriso, ninaa ley naagtiisa waa dilay, wuu dilay, ama naag aa la dhahaa ninkeeda way dishay, ama qof aa la dhahaa qof wuu dilay. Markaad tabaarto waxaa laga yaabaa khilaaf yar inuu ka bilowday. Ani maalin waxaan ogahay, anugu waa arday ah, aan dhigan jiray iskool dugsi sare, aan dhiganaya dugsiyada maalin Muqdisho kamid ah, aana balaxi aan baabuurka raacayna, aan waxaan aragnay nin meesha lagu dilay oo meyd ah yaallo. Waa waan weydiinay maxaa waaye, waxaa la yidhi 1000 shilling iyo kirishboy isku qabsadeen. Kirishboy 1000 shilling keenuu yidhi, waa diiday. Kirishboy xanaaqay, toorihii soo qaatay, kaw u dhexgeliyay, u dooxay, meeshu ku dhintay, 1000 shilling loo dilay. Waxyaalaha marka hadda marka maanta marka shay naadira fiiri, naf muslim in la dilaayo, waxaa loo dilay waxaan qiimo badnayn lahayn. Ha istaag ma istaagaysa dhag. Waxaan haddii la iskhilaafay, macnaheeda inaysan heerkaas naga gaarin ee laisu dhimriyo, la wada hadlo. Waxaa la yidhi aan wada hadalno, waxay ka dhigan tahay aan heshiino. Aada umaadsantii. Marka waxaan dhihi lahaa ha la wada hadlo, bimacnaa waa ha la heshiiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, kuman malaayiin ayaan u mahad celinayaa aqoon-yahan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed iyo barnaamijkii tusmada sharciga oo sidoo kale ay nagala qayb galeen ka qabilayaasha kale Maxamuud Xuseen iyo Udgoon Cali Xuseen. Barnaamijkii aynu kaga hadlaynay xalinta khilaafaadka dadban intaas ayuu inooga eegyahay. Tan iyo kulanti dambe dee barnaamij ka noqda, waxaan isgeliye Xasan Maxamed, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.